Halkan aan ku suganahay waa xaafadda la yidhaahdo Istanbul B Naasa Hablood. Halkan waxaa degan dad barakacayaala. Waxay bari kaga beegantahay magaalada Hargeysa ee Somaliland caasimadda waa. Dadka halkan degan waxay isugu jiraan dad ah kuwii abaarihii soo noqnoqday ee Somaliland ka dhacay xoolahoodii ka dhameeyeen iyo kuwo kale oo danyaro halkan isugu yimid. Waxay gaadhayaan dadka halkan degan in ka badan 500 oo qoys. Duruufo kala duwan baa ku xeeran. Waxaa xusid mudan dadka xaafaddan degan ma helaan leydhka, biyaha, caafimaadka, waxbarashada oo ah waxyaabaha aasaasiga u ah qof kasta oo bini'aadana oo halkan ku nool. Duruufaha u dheer ee intii aan ilaa saaka halkan joogay aan dareemayay waxaa ka mid ah, haba yaraatee 500 oo qoys ma laha suuli ay kusoo gutaan xaajadooda. Dadka deegaanku waxay ii sheegeen inay koox koox isku raacaan, ay bannaanka tagaan oo ah meel fog ay u lugeeyaan, halkaas ay xaajadooda kusoo gutaan. Weliba waxay sheegeen in dumarku ay cabsi kasoo wajahdo oo ay kula kulmaan niman ee halkaasi ku sugan oo dhibaateeya mararka qaar. Waxay ii sheegeen habeenkii inaanay suuragal ahayn inay guryaha ka baxaan oo ay bannaanka kusoo gutaan xaajadooda, balse ay daasado dhigtaan buulashan yaryar ee haddaan taaganahay oo ah kuwa aad u kooban oo cooshada ah. Waxaa kaloo ay ii sheegeen dadka deegaanku inay cabsi badan ka wajahaan. Dhowr jeer ayay gubteen xaafadahan aynu haatan joognaa, maadaama ay yihiin buulal ee ka samaysan maryo iyo waxyaabaha dabka soo jiita. Arrintaasi waxay sabab u noqotay dhowrka jeer ay gubtaan inay baaba'aan oo haba yaraatee hantida halkan taallaa ee uu dabkaasi baabi'iyo. Taas ayay sheegeen inay cabsi ku abuurto oo ay in badan habeenkii soo jeedaan si ay u ilaaliyaan in halkan aanu dab ka kicin.
Dhibaatooyinka halkan ka jira waxa weeye, marka ugu horeysa ogaal cidna og ma laha. Dowladdu beerka nagama oga. Waxa weeyaan annagu dayac iyagu wuu farabaday, meesha ma aanu lihin, shicib baa leh. Waxaanu ka baqanaa dab, dabkuna wuuna soo maray oo wuuna soo maray, wuuna soo maray, haddana waanu ka baqanaa, maba seexano. Sidii dad kalena balwad bay leeyihiin oo kale ayaan hurdadeedii nagala tagtay aanu bargoynaa.
Maxaad u seexan weyday?
Waxaan u seexnay dab baanu ka baqanaynaa, dab oo waa meel xaqanaas aanaa lahayn oo de waxa la yidhi diga nimaan gelin ma guban. Dabka hore ayuu noo soo maray. Marka dad iminkana oo dabkii baanu ka baqanayna, waa meel aanu isku nabayno, cidina naga doonayn, aanan lahayna, shicib baa leh. Shicibkana intuu is raalli geliyaa ma badna, soo maad garan. Marka waxa weeye noloshayadu aad bay u liidataa. Suuli maba aragno oo maba lihin. Waxaanu soconnaa mayl baanu soconnaa in ku dhow dhow, waxaanu isku raacnaa dhowr iyo toban. Barkaayana way kaajeen, way fadhiyaan, barkaayana waa gaar weeye. Marka kuwaasi dhammaysama kuwa kalena ay isbedbedelayaan ooy hareeraha eegayaan. Haddii kale dhirta aanu tagno dib jir baa ku dhex jira oo na soo eryanaya oo kalsooni maba jirto. Waanu habeenkiina albaaba meeshu ma laha, midhmidhka lihiina wuxuu is yidhahdaa dee haddii la gubto aad ka carartido albaababa mara yar baanu saa ugu sii daynaa. Waxbarashana wax la geeyo maba laha, sababtoo tamarba looma hayo, laydhna maba aragno, biyahana in yar baanu maaragtay, biyaha waanu kala qarqarsanaa oo waanu kala qarsanaa, in yar baanu qurqurinaa, taasaan iska barqabanaa. Waxaa laga keenaa baa layidhi meesha dhan jaleelo yaa laga keenaa. Marka noloshaydu Biyaha waxa weeye tiinka 2000 weeyaan, 20 qaadka waa 2000.
Miyaa laydinka iibiyaa biyaha?
Ka yaryar waxa weeyaan waa 1000 shilin isaguna. Haa, tobanleyduna waxa weeyaan intaa wax ka yarna maba heli karno. Haddaad biyo la'dahay waad ku qasban tahay biyihii. Qofkii kastoo 9 goor ku jeclaa wuu kaa in yar qurquriyo wuu kaa qabsanayaa ama wuu kaa qarsanayaaba.
Weris Maxamed Jaamac baa la yidhaha.
Warise waxaad ka mid tahay hooyooyinka halkan degan xaafadda barakacayaasha Istanbul. Caqabadaha idin hor yaalla maxaa ka mid ah?
Caqabadaha yaalla halkaa haddaad aqalada dabadooda istaagto waad go'aysaa. Ilaahay haddaad ka baqo waad go'aysaa. Kaadidii, saxaradii, adduunkii wixii baa isdhexyaal. Salaada haddaad tukato salaa kaadi tag, mid baa kugu dhacaya nina oo lalayaa kugu degaya, nabadgelyana ma taallo. Saa maad garan, aad ma kaadi tegi kartid. Daasad baa noo suuliya yaa kolka toddobadaan qaadnaa, aan isnabaa la kala tegtegadaan soo daadinaa. Dhulku wuu dhintay. Halkaa haddaad istaagta, Ilaah baan ku dhaartay, sooskii raggu iibsaduu seestay. Haddaad iminka istaagtaan inay wada huqaaci, ma garatay? Gubkaa noo dheer, balamarkaa noo dheer.
Intii aan goobta joogay waxaa xusid mudan waa goob bannaan ah oo dhir badan aan lahayn, guryuhu aad ayay u yaryar yihiin, dabayl xoogan baa kasoo dhacaysa. Waxaa xusid mudan intii anigu aan halkani ku sugnaa waxaan dareemayay duruufaha ah dabayshaasi in dadkaasi ay dhibaataynayso oo ay ciid badan soo qaadayso oo mararka qaar indhaha ay kaaga shubayso, oo haddadan aan idinla hadlayo daawadayaal indhahayga aan dareemaya in ciid badani ay ku jirto oo dadka deegaankuna ay wajahayaan. Sagal Beeldeeq Axmed, Horn Cable TV, Hargeysa.